Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo Isniin ah, 7da bisha lixaad 2021, waxaan si rasmiya usoo gabagabaynay diiwaangelintii codbixiyayaasha ee saddexda degme ee Qardho, Ufeyn iyo Eyl. Waxaan soo bilownay diiwaangelintaas 16kii bishii shanaad ee lasoo dhaafay. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahadceliyo dhammaan dadweynihii safafka dhaadheer usoo galay inay isdiiwaangeliyaan, hadday joogi lahaayeen miyi iyo magaalo, dhalinyaro iyo waayeel, rag iyo haween. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa Ilahay idankiisa marka kaararka aan idiin qaybinana inaad doorashada sidii hadda aad ugu soo baxdeen diiwaangelintana aad ugu soo bixin doontaan doorashada, si marka aad ugu doorataan codkiina ciddii idinka idin matali lahayd. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa cid walba oo ka qayb qaadatay in si habsami leh oo qurux badan ay ku qabsoonto diiwaangelintii socotay muddadii lasoo dhaafay. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa ururada siyaasadda oo waqti badan geliyey, ururada bulshada rayidka ah oo laftooda waqti badan geliyey, dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu horeeyaan dhaqanka oo runtii aad iyo aad uga shaqeeyey, hadday isma ahaan lahaayeen iyo hadday nabadoon ahaan lahaayeen, inay dadka soo abaabulaan, u soo saaraan inay isdiiwaan geliyaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa qeybaha kala duwan ee warbaahinta oo iyaguna runtii shaqada soconaysay qeyb lixaad ka qaatay, una soo bandhigaya bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeedba sida quruxda badan ee ay ku soconaysay isdiiwaangelintu. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qeybaha kala duwan ee laamaha dowladda. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa ciidamada ammaanka oo runtii iyaguna dadaal xoogan iyo shaqo aad iyo aad u fiican ka qabtay inay sugaan amniga dadkii isdiiwaan gelinayay iyo kooxihii shaqaynayay. Ugu dambeyn waxaan si gaara ugu mahad celinayaa kooxihii sameynayay diiwaangelinta ilaa 50 iyo dhowrka goobood ka howlgelayay, miyi iyo magaalo ka howlgelayay, waqti badan oo runtii ka baxsan xataa intii aanu kula heshiinay qabanaya shaqada. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin, waxaad gudateen shaqo ay ku dheehan tahay wadaniyad iyo howlkarnimo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan gabagabadii halkan rabaa inaan ka sheego inaan dhowaan samayn doono inaan soo saarno liiskii dadkii isdiiwaan geliyey, kadibna u daabici doono kaararkii ay ku codayn lahaayeen, sidaana aan kusoo gudbin doono dhowaan hadduu Ilaahay idmo waqtiga ay dhici doonto rasmiga ah codayntu ay dhici doonto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.